Dowladda federaalka ayaa waxa ay ciidamo dhigtay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii xubnaha mucaaradka ay kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhana. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cabsi qabtaa in ciidamo badbaado qarana ay abuuraan xubnaha mucaaradka ah ay ciidamo dhigtay degmooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho, sida degmooyinka Kaxda, Gubadley iyo Hiliwaa, iyada oona ciidamadaasi ay yihiin kuwo amniga lagu adkeynayo, islamarkaana looga hortegayo in ciidamo taageersan xubnaha mucaaradka ah ay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa waxa ay ka hortegaysaa in ay sameysmaan ciidamadii badbaado qaran ee 2021 ka hortegay dowladdii middan ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oona taasi laga beeraandegayo ayaa dowladda federaalka ahi si ay uga hortagto wax ay haatan ciidamo dhigtay inta badan wadooyinka laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oona ka hortegaysa dhaqdhaqaaq kasta oo laisku dayayo in dowladda federaalka ah lagu carqaladeeyo. Xubnaha mucaaradka dhankooda waxay wadaan kulamadii ugu dambeeyey oo ay markaasi ka yeelanayaan sidii ay dhankooda u muujin lahaayeen diidmada doorashada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado, iyaga oona haatan kulamadii ugu dambeeyey la qaadanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha dega magaalada Muqdisho, gaar ahaana beelaha Hawiye, oo ay si gaar ah xubnaha mucaaradku ay kala hadlayaan suurtagalnimada sidii looga hortegi lahaa in dalkan ay ka dhacaan qalalaasyo siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye, iyaga oona sidoo kale kala hadlaya suurtagalnimada in doorasho wada ogol ah oo heshiis lagu yahay ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkii xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysan lahaayeen in doorasho iyagoo ay raalli kala yihiin oo keliya lagu qabto magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa waxaa ka horreeyey kuwo kale oo xubnaha mucaaradku ay ku muujinayeen rajadoodii ugu dambeysay oo ku aadan in marnaba aysan aqbalaynin in wax aan wada ogol ahayn ay magaalada ka dhacaan. Hase ahaatee, waxaa jirta in xubnaha mucaaradka muddooyinkii dambe dhankooda dhaliil loo jeedinayo oo ku aadan inaysan muuqan dhaqdhaqaaqyadii horey looga bartay xubnaha mucaaradka xilligii dowladdan middan ka horreysay oo ku aadanaa in ay muujiyaan awood ciidan oo ay kaga hortegi karaan, iyo sidoo kale in ay muujiyaan in ay yihiin xubno markaasi haddii la dhageysan waayo aysan suurtagal ahayn in wax kale ay dhacaan. Waxaana haatan muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay ka hortagto wax kasta oo dhici kara oo laga bartay ka hortagii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in la sameeyo badbaado qaran iyo ciidamo ka hor yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oona haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa moodo in ay haatan adeegsanayso tabtii ay sameyn lahayd in ay ku joojiso xubnaha mucaaradka iyo waxyaabaha ay maleegayaan oo ku aadan inay abuurayaan kulamo siyaasadeed, awood ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay rabaan in ay gebi ahaanba awoodooda ku muujiyaan oo ay ka hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada uu sida gaarka isagu doonayo in uu dalka kaga qabto, taas oo ay xubnaha mucaaradku bannaanka ka taagan yihiin islamarkaana ay u diidan yihiin nidaamka lagu maray. Walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay iyagu ku adkeysanayaan in doorashadan ay tahay mid qof iyo cod ah, cid diidi kartaana aysan jirin, haddana waxaa muuqata in nidaamka ay markaasi ku socoto ay si aada u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee ah daniileyda siyaasadeed ee doonaya in ay dalkan markaasi xilalka ka qabtaan ama horey uga soo qabtay, kuwaas oo haatan bannaanka ka taagan dowladda islamarkaana ku qancinaya in ay ka laabato dastuurkii iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay iyagu sheegeen in aysan suurtagal ahayn iyadoo heshiis lagu yahay in la meel mariyo islamarkaana lagu qabto doorasho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.